Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenii Alcaruud Alwaadix. Darsigii shalay toole kolley qaybtii u dambeysay baa ayaa kala go'day. Marka waxaan ka bilaabaynaa tadriibaadka Baxrulkaamilka, tusaalaha labaad. Wa qaala Abu Dhu'ayb Alhudhaliy, Abu Dhu'ayb Alhudhali wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray Khuwaylid ibnu Khaalid Alhudhali, Alkhilaafa Alraashida ayuu noolaa waqtigeedii. Wuxuu yidhi: والنفس راغبة إذا رغبتها، وإذا ترد إلى قليل تقنع. كم من جميع الشمل ملتئم الهوى كانوا بعيش ناعم فتصدعوا. والنفس naftu raagibatun waa mid hunguroonaysa, idaa ragabtahaa markaad hungurayso, waidaa turaddu marka lagu celiyo, ilaa qaliilin wax yaroo adduunyaa marka loo celiyo ee adduunyadaa yar la siiyana ama loo bandhigana, taqnacu waa qancaysaa. Kam min jamiici shamli badanaa, min jamiici shamli, min majmuuci shamli, arrimihiisii kala tagsanaa mid markaa loo ururiyey oo arrinkiisuu dhammaystiran yahay, oo multa'imi alhawaa jacaylkiisii iyo wixii uu jeclaana uu yahay mid u urursan yahay. Multa'im yani mujtamic, mujtamic alhawaa, wuxuu doonayena loo kulmiyey badana, oo kaanuu bicayshin nolol ku sugnaa, naacimin dabacsan, oo fatasadacu markaa kala tegey oo kala dhambalmay. Badanaa dad marka hore arrinkooda u dhamaystirmaa, arrinkooda u dhamaystirnaa oo arrimahooda u hagaagsanaayeen, laakiin markii dambe waktigu kala geeyo, kala yaacay fara badanaa buu leeyahy. Wannafsu ra mutfaacilun waa idmaar, gibatun idaa mutafaacilun ragabtaha mutfaacilun waa idmaar, وإذا ترد متفاعل إلى قلي متفاعل لن تقنعوا متفاعل وإضمار. كم من جميع متفاعل إضمار، عشم لمل متفاعل، تئم الهوى متفاعل، كانوا بعي متفاعل إضمار، شناعم متفاعل إضمار، فتصدعوا متفاعل. وقال wuxuu uhi Jariir, Jariir ibnu Catiya min shucaraa'i dowlati alumawiya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu u baroor diiqayaa xaaskiisii oo dhimatay. Waxa uu yidhi: lowla alxayaau lacaadani isticbaaru walazurtu qabraki walxabiibu yuzaaru wallahti qalbii id calatnii kabratun wadawu tamaa'imi min baniiki sigaaru. Lowlaa alxayaau, haddii jacayl mawjuudun aanu jiri lahayn, lowla alxayaa waa idhaahdee, haddaanu xishood mawjuudun jiri lahayn, lacaadanii ay lantaabanii, waxa igu iman lahaa oo iga xoog badan lahaa isticbaaru, isticbaarun oohin, ay bukaaun shadiid, oohin daran oo aad u ilmeeyo. Wala zurtu waxaan soo booqan lahaa qabraki xabaashaada, walxabiibu qofka la jecel yahayna yuzaaru waa lasoo booqdaaye. Wallahti waxaad markaa waashay qalbii, qalbigayga ayaad waashay. Wallaha bimacnaa adhaba caqlahu. Id waqti calatnii ay ikor martay oo iga sarraysay kabratun odaynimo, kabra ashaykhuukha waa odaynimadii. Wadawi tamaa'imi kuwii qardhaasaha u saaxiibka ahaayo, yani u saaxiibka ahaayo, min baniika carruurtaada ka midina, sigaaru ay yihiin kuwa markaa yaryar. Ama wadawi tamaa'imi kuwii qardhaasaha u saaxiibka min baniika carruurtaada ahina, sigaaru ay yihiin kuwa yaryar. Yacni wuxuu sheegayaa islaantiisu inay ka dhimatay xilli uu baahi badan u qabayoo xataa carruurtu ay yihiin kuwo yaryar. Wallahti qalbi id calatni kabratun, wuxuu sheegaya isagoo markaa inuu waayeel ahaa, carruurtu markaa waayeelkuna de waa baahan yahay in loo adeego.
Carruurtuna ayay markaa yihiin kuwa yaryar, iyaguna markaa waxay u baahan yihiin daryeel. Halkuu leeyahay markaa xishood baa iga hortaaganna, waxay dhahaan Carabtu maa kaanat alcarabu, Carabtu may ahayn baa la yidhi, maa kaanat alcarabu tarthi azwaajaha, Carabtu dhaqan may lahayn baa la yidhi markaa inay u baroor diiqdo lamaanayaashooda. Hadduu ninku dhinto, gabadhu baroor diiqu may tirin jirin. Haddii gabadhu ay dhimatona, ninku baroor diiqu muu tirin jirin. Dhaqankooda nooca ahaa baa la yidhi. Marka waa dhaqan wuxuu ahaa marka aan fiicnayn buu ahaa. Ayib, lowla alxayaa mutfaacilun. Haddaad maqasho mut, waa idmaar, waana dee wax jaa'is oo iska bannaan wey. Lowla alxayaa mutfaacilun ulcaadanis mutafaacilun ticbaaru mutfaacil. Waxaa kulmay idmaar iyo qaci. Qaci waxaa keenaya isaga, waxaa keenaya beytka ayaa wuxuu yahay musarac, oo waxaa la ishaleeshiiyey alcaruud ayaa la haleeshiiyey bidarbi fi lwasni walqaafiya. Adii arkaya xagga miisaanka waa isku mid oo dee mutafaacil labadaba qaci baa gelaya. Xagga qaafiyadana waxaa gelaya ra damisan baa ugu dambayso, alif ka horeyso. Ticbaaru mutfaacil, qacigu isagoo waajib waayo waa cilo, laakiin isaga idmaarku isagu waa iska jaa'iz. Walazurtu qab mutafaacilun rakiwa alxabi mutafaacilun buyuzaaru mutafaacil. Waa qacigii ku jiray caruudada ayaa darbigana ku jira. Isla markaa sida kuu muuqata waa tasriicoo ra' godan oo alifi ka dambayso. Ticbaaru iyo buyuzaaru waa isku mid. Wallahtiqal mutfaacilun idmaar, biid calat mutfaacilun waa la mid. Ni kabratun mutfaacilun wadawu tama mutafaacilun imi min bani mutafaacilun kisigaaru mutafaacil. Isaga qadcigu waa waajib. Adiga arkaya dee darbiga noocaasa lagu wadaya. Gabay gebiisu waa raa'iya, alifi ka horeyso, midkaa lagu yaqaana qadciga mutafaacil. Waka sigaaru kisigaaru mutafaacil. Wa qaala wuxuu yihi Camru bnu Macdi Karib, waa faris lcarab, wuxuu yidhi: laysa aljamaalu bimi'zarin faclam wain rudiita burda, ina aljamaala macaadinun wamanaaqibun awrathna xamda. Laysa aljamaalu, quruxdu ma aha, bimi'zarin, hoos gunti la xidho ee faclam ogow, wain rudiita haba lagu huwiyo, burdan go' markaa haba lagu huwiye, quruxdu go'aa maaha iyo guntida toona maaha. Burdigu waa marada xagga sare laga huwado ayaa la yidhahdaa. Marka maryaa kale la xidho, mara sare la isku qurxiyo oo dee tusaalehaan sida go'a shaalka kale maarata qofku isku dusha uga saaro wey. Ina aljamaala, quruxduba, macaadinun, waa waxyaabo qofka ku qarsoon sida macdantoo kale, wa manaaqibun, iyo ammaano, awrathna dhaxal siiye, xamdan, mahad, mahadin. Waxa weeye waa majzuu lkaamil, mutafaacilun mutafaacilun, laakiin xagga dambe ka ah murafal, mutafaacilun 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 mutafaacilaatun wey. Laysa aljama mutfaacilun lubimi'zarin mutafaacilun faclam wain mutfaacilun rudiita burda mutfaacilaatun. Waxaa ku sugan tarfiil, waxaa la siyaadiye tun iyo idmaar. Ina aljama mutfaacilun lamacaadinun mutafaacilun wamanaaqibun mutafaacilun awrathna xamda mutfaacilaatun. Wa qaala wuxu yidhi Abu Firaas, Abu Firaas wuxuu yidhi: abunayati laa tajzaci kulu lanaami ilaa dahaab nuuxii calaya bixasratin min khalfi sitriki walxijaab. Abunayatii, yaa bunayatii, inantaydii yarayday, laa tajzaci, ha argagixin, yani ha cabsanin, Kullu lanaami, makhluuq oo dhan, ilaa dahaab, tegitaan bay xaggiisa ahaadeen, yani way dhimanayaan. Nuuxii calaya, ii baroor diiq, bixasratin, murugo la jirkeed, min khalfi sitriki, daahaaga gadaashii iga baroor diiq, walxijaab, wa min khalfi xijaab, iyo teed dabadi. Abunayatii, abunayatii mutafaacilun laa tajzaci, mutfaacilun kulu lana mutfaacilun mi ilaa dahaab mutafaacilun mutafaacilaan. Tadyiil weeye, nuun reeban baa lagu siyaadiyey. Nuuxii calay, nuuxii calaya, ii barooro weeye, waa yani baroorti weeye, annuwaax. Nuuxii calaya, yani ii barooro, bixasratin, maca xasratin, murugo la jirkeed. Nuuxii calay mutfaacilun ya bixasratin mutafaacilun min khalfi sit mutfaacilun riki walxijaab mutafaacilaan. Tadyiil. Ayib, baxrigaas sideedaad waxa weeye albaxru alwaafir, baxriga loo yaqaano baxrulwaafir weeye. Wasnuhu, miisaankiisu, mufaacalatun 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 mufaacalatun. Sidaa looguma luuqeyn karo, waayo sidaa looma isticmaalaba, waxbaa laga jaraa. Wayaati, wuu yimaadaa baxrigani taaman, xaalu dhamaystiran yahay, wa majzu'an, iyo xaalu jus laga xadfay, laba jus. Marka baxriga wuxuu ka mid yahay buxuurta ugu isticmaalka badan, bal waxaa la dhaha waa albaxru araabic, baxriga afraad weeye xagga isticmaalka badnidiisa. Kow wuxuu ahaa baxru tawiil, labana wuxuu ahaa baxru basiit, saddexna waxa gelaya kaamilka, afarna waxa gelaya waafirka, shanna waxa gelaya khafiifka. Waa sida yani gabayada carbeed ay ugu badan yihiin, sida culamada qaarkood ay sheegeen. Marka waafirku aad buu badan yihi. Wuxuu yihi markaa taam buu noqdaa, majzuuna wuu noqdaa. Wamawaasiinuhu, miisaanadiisa, allatii warada biha shicru alcarabiy, uu la soo arooray gabayga carbeed, hiya waxay yihiin: kow, alwaafiru taam, waafirka dhammayska tiran, mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun wey. Soomaaliduna baxrigan aad bay u jeceshahay. Laba luuqood baa ugu badanta lagu qaado. Mid waxa weeye mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Waa kay ku qaadaan badanka dhalinyartu ay ku qaadaan iyo ardaydu, waana luuqdee deg dego fiican oo fudud. Mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Luuq kale waa luuqda Soomaalidu ay ku qaado, gaar ahaan caamadooda iyo dadka badanka marqaanka yaro jecel. Waxay yidhahdaan mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Waanay ka gabyaan Soomaalidii oo dee waa baxri isticmaalaanoo waxyaabaha caanka ay ku qaadaan waxaa ka mid a wadaadadu beerka xaydhla way cunaan, oo wadaadadu beerka xaydhale way cunaane, wadaadadu beerka xaydhale way cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaan oodna siisaan. Waa baxrigaas, waa iska dacaayadda dacaayadeeyey culimada. Ayib, ba alwaafiru lmajzuu, waafirka labada jus laga jaray, waxaa soo hadhaya afar tafciilo, waanu fiican yihi. Marka wuxuu noqonayaa mufaacalatun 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 mufaacalatun. Wuxuu kaloo leeyahay luuq labaadoo, waxaan leeyahay ama suuro labaadoo halka u dambeysa laga dhigayo mufaacaltun oo casbi, laamka la sukuuniye, mufaacalatun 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 mufaacaltun. Wuxuu yihi yatadixu, waxaa ka caddaanaya, baxriga baxri hadal yar waa intaa wixiisuba. Yatadixu, waxaa ka caddaanaya, min aljadwal albayaaniyi, jadwalkii caddaynta loo aaneeyey, lilbaxri alwaafir uu leeyahay, ana lahu, inay baxrigan usugnaatay, caruudayn, laba caruudo, wa halaathata adrubin, iyo saddex darbi. Alcaruud aluulaa, caruudada koowaad, maqtuufatun, qadfi baa ku sugan, qadfi inaan soo marin ma hore uu nagu cusub yahay.
Wasnuhaa miisaankeedu waxa weeye facuulun, ee waxaa laga wadaa asaabaha waxa ku dhacay alqadfu, qadf baa ku dhacay. Wahuwa qadfiguna murakabun, waxaa la iska saaray min alcasbi, casbi iyo walxadfi, xadfi. Walcasbu casbiguna taskiinu alkhaamis almutaxarik, waa in la sukuuniyo xarafka shanaad ee xarakaysan. Walxadfu xadfiga soo marnay isqaatu sababin khafiif, waa in la rido sabab khafiifa min aakhiri tafciila, tafciilada aakhirkeeda in laga rido weeye, sabab khafiifa ayaa laga tuuraya. Marka waxay ahayd buu ihi mufaacalatun, waxay noqonaysaa mufaacaltun, kadib waxay noqotay mufaacal, kadib waxaa loo naqliyey facuulun. Waxaa ku jira casbi iyo xadfiga ku wada jira. Ayib, tafciiladu waxa weeye mufaacalatun, waxa ku jira waa marran wada sheego waxa gelaya gebigeeduba waa laba shaqun baa gala, ayuunbaa badanka gala. Horta waa mufaa oo watad majmuuca iyo mufaacalatun, calan qoro mufaacalatun iyo cala oo sabab thaqiila iyo tun oo sabab khafiif ah. Marka badanka waxa gala waxa loo yaqaano casbi. Casbigu waxa weeye in laamka la sukuuniyo, xarafka shanaad ee xarakaysan waa laamkaasi, in sukuun loo bedelo oo noqdo mufaacaltun, xarakadii laga dhiga markaa sukuun. Mufaacaltun casbiga ayaa waxaa raacaya xadfi. Xadfigu waxa weeye tun in la jaro, kadibna dee intaa sameeyo waxa soo hadhaya mufaacal, kaasaa loo yaqaanaa qadfi. Labadaa shaqo wada socda waa xadfi oo tun la jaraya iyo casbi oo laamka la sukuuniye ah. Hawlo kalena insha Allahu tacala wuu soo wadaayo, waxa weeye naqsi wax lamid oo nuunkaa dambe in la jaro, laamkaa la sukuuniyo, noqoto mufaacaltu. Casbi waxa weeye nuunka in la jaro, laamka la sukuuniyo oo ay noqoto mufaacaltu, mufaacaltu. Taasna ha kusii qornaato. Ayib, wuxuu yidhi markaa taas waa taas. Waxay ahayd buu yihi mufaacalatun, kadib waxay noqotay mufaacaltun, kadib waxaa la jaray tunti, waxay noqotay mufaacal, kadibna waa la naqliyey, waxay noqonaysaa facuulun. Mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun. Waxay ahayd marka hore mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal, mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal, mufaacalatun, mufaacalatun, mufaacal. Walihadihi alcaruudi, caruudan waxaa usugnaaday buu yihi darbu waaxidun, darbi keliya oo miluhaa iyada la mid oo maqtuufun qadfi ku jiro. Intii leeg weeye mufaacalatun, laamka sukuuni, tunta tuur, waxaa soo hadhay mufaacal, u naqli facuulun. Mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun, mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun, khalaas. Wasnuhu miisaankiisu facuulun weeye. Walcaruudu athaaniya, caruudada labaadna majzu'atun, jus baa laga jaray. Marka afar tafciilaa soo hadhaya, luuqduna luuq cusub bay markaa noqonaysaa, tii hore ka duwan. Saxiixatu waana caafimaad qabtaa. Wasnuhaa miisaankeedu waxa weeye mufaacalatun. Walahaa waxay leedahay darbaan, laba darbi. Alawalu ka hore majzu'un, waa mid jus laga jaray, saxiixun mithluhaa, oo isna caafimaad qaboo lamida caruudadii. Wasnuhu mufaacalatun weeye. Taa markaan ku luuqayn waxa weeye mufaacalatun, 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 waa afarun. Mufaacalatun, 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 mufaacalatun. Wathaani darbigeeda labaad, tanun baa darbi labaad leh, majzu'un macsuub, jus baa laga jaray, wuxuu la mid yahay caruudadii, laakiin macsuubun waxaa galay casbi. Casbigu waa maxay? Xarafka shanaad sukuuni, laamka uun. Marka wuxuu noqonayaa mufaacaltun. Wasnuhu miisaankiisu waxa weeye mufaacaltun. Waxaa cajiiba, sheekhu kan muu naqlinin, laakiin way naqliyaan qolyahan caruudiyiintu, waxay u naqliyaan mafaaciilun. Mufaacaltun waxay la miisaan tahay mafaaciilun. Ay asaaba waxaa ku dhacay alcasbu, casbiga ku dhacay. Wahuwa casbiguna taskiinu alkhaamis almutaxarik, waxaa la sukuuninaya xarafka shanaad ee xarakaysan. Marka wuxuu noqonayaa mufaacalatun, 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 mufaacaltun, mufaacalatun, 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 mufaacaltun. Ashawaahidu markhaatiyadii waa baxri taqdiiciisu aada u fudud yahay, waayo baxrigu waa maxay? Waa baxrun muwaxad, hal tafciila ka dhaxaysa, marka waa min ashal albuxuuri taqtiican. Shawaahid alwaafir attaam.
Waafirka taamkaa ee lixda tafciile ah shawaahidiisa. Kow, waa hal suuro, hal suuro quru leeyahay. Markaa suuradiina waa hal meerisun. Waqad calima alqabaa'ilu min macaddi, waqad calima alqabaa'ilu min macaddin idaa qubabun biabtaxihaa buniina. Waqad xaqiiqe calima way ogaadeen, alqabaa'ilu qabaa'ishii baa ogaatay, qabaa'ishaasoo min macaddin reer macaddi ka mid ah ayaa ogaatay, idaa waktigii qubabun teendhooyin buniina, idaa waktigii buniina buniyat la dhiso, qubabun teendhooyin biabtaxihaa, biabtaxi Makkata, Maka toggeedii burciidda ahaa marka laga dhiso, buniina la dhiso. Abtax waxa weeye waa waadin fi Makka, waadin dhuu xasa fi Makka, waa tog burciid badan oo ku dhex yaala magaalada Maka ku dhex yaala ayaa la yidhaha abtax. Marka markay Carabta soo xajto ayaa halkaa la isugu iman jiray, halkaas markaa teendhooyinka laga dhisi jiray. Waa yahay qabaaisha Macadi waa Macadi bni Cadnaan, waa qabaaisha Carbeed kuwa ugu badan baa u noqonaya Macadi bni Cadnaan. Waa yahay waqad calima, iska fudud yahay xagga taqdiica. Waqad calima mufaacalatun qabaa'ilu min mufaacalatun macaddin facuulun, waa qadfigii waajibka oo waajibka khaasiya. Idaa qubabun mufaacalatun biabtaxihaa mufaacalatun buniina facuulun. Shawaahid alwaafir almajzuu, waafirka laga jaray juska markhaatiyaashiisa. Waxaa laga jaray laba jus, marka wuxuu noqonayaa mufaacalatun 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 iyo suuro kaluu soo wado. Katabtu ilayki min baladi kitaaba muwallahin kamidi. Katabtu waan soo qoray, ilayki xaggaaga ayaan usoo qoray, min beledii beledkaygii baan ka soo qoray, kitaaba muwallahin nin yacni aad wax u caashaqay fariintii. Muwallah alcaashiqu bishagaf, waa qofka wax jeclaaday welibana si xaddaafa. Markaa nin yani aad wax u caashaqay oo boholyoobay qoraalkii ama fariintii, ninkaa muwallaha ahoo kamidin murugaysan fariintii ayaan soo qoray wey. Yacni fariin ka socota naftayda oo welibana aad iyo aadna wuxuu leey u murugeysanahayo, jacaylna igu dhacay buu sheegayay. Katabtu ilay mufaacalatun ki min baladi mufaacalatun kitaaba muwal mufaacalatun lahin kamidi mufaacalatun. Laba waa marka ay uu gelayo markaa casbiga iyo mufaacalatun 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 mufaacaltun. Afraad waa meelis cajiiba. Meeliskani kelmad waliba waxay ku beegan tahay hal tafciilo. Ucaatibuhaa wa aamuruhaa fatugdibunii wa tacsiinii. Ucaatibuhaa waan canaantaa, wa aamuruhaa waxna waan amraa, fatugdibunii way iga cadhaysiisaa, wa tacsiinii waana i caasidaa. Yaas gabadhii buu ku cabanaya. Taqdiiciis waa cajiib. Ucaatibuhaa mufaacalatun wa aamuruhaa mufaacalatun fatugdibunii mufaacalatun wa tacsiinii mufaacaltun wa tacsii wa tac mufaa sii cal nitun. Marka waxa ku jira casbi, waana waajib. Markan oo kale waa casbun waajib, ila wuxuu galay darbigii. Jawaazaatu yani waxyaabaha ku bannaan baxrigan oo waxa weeye zixaafaadkiisi waxyaaba ku bannaanaa weeye. Kow, mufaacalatun in la geliyo casbiga noqoto mufaacaltun, wahuwa zixaafun, waa zixaaf, yani waa takyiirka lagu magacaabo zixaafka, oo laba takyiir ba gabay galo, zixaaf iyo cilla. In badanoo ka mid a soo marnay, waanu soo wadaa darsigeeda. Mufaacaltun wahuwa zixaafun xasanun, waa zixaaf wanaagsan oo kathiiru lwuruud, in badan soo aroora. Wayusama waxa lagu magacaaba alcasba, wa huwa taskiinu alkhaamis almutaxarik, waa in la sukuuniyo xarafka shanaad ee xarakaysan. Waa tii hadda dhowr jeer aanu soo marnay tusaalihiisa ama meesku dambeeye ku jiray. Watacsiini inkastoo kaas waajib ahaa, laakiin dhexduu galaabo oo Tusaalaan haddii tusaale ka bixino, nin shaacira wuxuu yihi: إذا لم تستطع شيئا فدعه وجاوزه إلى ما تستطيع. إذا لم تس mufaacaltun waa casbi tatic shay-an. إذا لم تستطع شيئا، إذا لم تس mufaacaltun tatic shay-an mufaacaltun isna waa casbi. Fadachu facuulun wajaawizhu mufaacaltun isna waa casbi. Ilaa maa tas mufaacaltun isna waa casbi. Tatiicu facuulun. Lixdii tafciilo labadii marka horeba uu ku sugnaa qadfigu mooye, laakiin afartii kale waxaa galay casbi. Mufaacalatun in laga dhigo mufaacalun oo la jaro xarafkii shanaad ee xarakaysnaa. Wahuwa zixaafun naadirun wa qabiix, waa zixaaf yar oo fool xun. Wayusama waxa lagu magacaaba alcaqla, wahuwa caqliguna xadfu lkhaamis almutaxarik, waa in la sukuuniyo xarafka shanaad ee xarakaysan. Marka mufaacalatun sida ku muuqata, mufaacalatun in la jaro laamkaa weeyi, in la sukuuniyo asalku wuxuu ahaa mufaacala, in la sukuuniya waa casbi soo marna, in la jaraa lagu magacaabaa caqli, oo markaa uu noqdo mufaacatun, mufaacatun, kadibna loo naqliyo, waxaa loo naqlinayaa mufaacalun oo ka fiican, wuxuu noqonayaa mufaacatun. Marka waxaa loo naqlinayaa mufaacalun, mufaacalun, mufaacalatun. Marka hore calatun, laamka jar, waxa soo hadhaya mufaacatun, waxaa markaa loo naqlinayaa mufaacalun. Caqligu marka aad buu qabiix u yihi, xataa luuqda uu bedelayaa baxriga. Waa yahay tusaale dan ka soo qaadano, nin shaacira wuxuu yihi, miisaankii iyo fiirso iyo sida luuqda isu khilaafayaan. Miisaanku wuxuu ahaa mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Nin shaacira wuxuu yihi: manaazilun lifartana qifaarun, kii moodi maysidba, manaazilun lifartana qifaarun kaanamaa rusumuhaa suturu. Marka aad buu ugu badan yahay caqligu. Manaazilun mufaacalun waa caqli, lifartana mufaacalun waa caqli, qifaaru facuulun kaanamaa mufaacalun waa caqli, rusumuhaa mufaacalun waa caqli, sutuuru facuulun. Marka wuxuu ahaa buri mufaacalatun, wuxuu noqday mufaacatun, waxaa loo naqliyey mufaacalun. Saddex, mufaacalatun in la geliyo naqsi, aniga hore u sheege, mufaaciilu ayay noqonaysaa. Waa kaa sii muuqdaba, mufaacalatun buu ahaa, laamkaa sukuuni, mufaacal, nuunkiina jar, mufaacaltu ayaa soo hadhaya. Marka wuxuu u naqliyey mufaaciilu, mufaaciilu, waayo waa isku xarako, mufaacaltu mufaaciilu. Huwa zixaafun, waa zixaaf naadirun yar wa qabiixun foolxun weeye. Wayusama waxa lagu magacaaba annaqsa, huwa murakab, waxa laska saaray min alcasbi walkafi, casbiya kafi wada socda. Walcasbu casbiguna taskiinu alkhaamis almutaxarik, waa in la sukuuniyo xarafka shanaad ee xarakaysan, markii hore uu sheegay. Walkafu kafiguna waxa weeye xadfu saabici saakin, xarafka toddobaad ee xarakaysan in la jaro weeye, ee waxa la sukuunsan in la jaro. Marka mufaacalatun, nuunka jar, laamkana sukuuni, mufaacaltu waa ka keenay yidhi mufaacalatun bay ahayd, waxay noqotay mufaacaltun, kadibna waxaa laga jaray nuunkii, waxay noqotay mufaacaltu, kadib waxaa loo naqliyey mufaaciilu. Noocaas uu qoray. Tusaale ahaan weliba aad buu falxun yihi, xataa luuqda u bedelaya. Nin shaacira wuxuu yihi, luuqda waxay ahayd mufaacalatun mufaacalatun facuuluun mufaacalatun mufaacalatun facuuluun lisalamata da lisalamata, ana alif gelinaya, lakin waxa lisalaamata daaru ma noqonaysa.
Lisalaamata daarun bixafiirin kabaaqi lkhalaqi saxqi qifaaru. Lisalaamata daarun bixafiirin kabaaqi lkhalaqi saxqi qifaaru. Lisalaamata daarun bixafiirin kabaaqi lkhalaqi saxqi qifaaru. Aad u foolxun. Lisalaama, lisalaama mufaacaltu wakaa waa naqsi, aad buu qabiixu yahay. Naadimkii markuu tilmaamayey ayaa wuxu uhi: walkafu bacda alkhabni shaklun washtahar binaqsi bacda alcasbi walanwaaca dar. Ka tag buu ihi noocyadaas, waa qabiix. Marka insha Allah way gaari doonaaye waxyaabaha murakabka zixaafka labadabada wada socda waa afar bo. Afartiiba waxaan filayaa hal mid baa hadhay oo shakligaa hadhay, inta kale wayna soo dhamayn. Khablun iyo khazlun labadaba soo marnay, kanna waa naqsi, marka afraadna waa shaklun. Afartaa weeyaan. Dayun ataa taaliya khabnin khablu wama tala alidmaara minhu khazlu walkafu bacda alkhabni shaklun washtahar binaqsi bacda alcasbi walanwaaca dar, ayuu odhan jiray asheikh Moxamed ibn Cabdillahi ibn Alxaaji Ibrahim Alcalawiy Ashinqiiti manduumadiisa. Insha Allah wayn dhigan doonaa. Lisalaama mufaacaltu matadaaru mata daarun mata waay lisalaama, cafwan, taa ka bilaabo, tadaarun bi wey. Lisalaama mufaacaltu tadaarun bi mufaacaltu, isna waa naqsi kale, laba naqsi wey, qabiix. Xafiirin facuulun kabaaqi lkha mufaacaltu kabaaqil kha mufaacaltu laqisaxqi mufaacaltu khifaaru facuulun, qabiix jiddan. Afar, mufaacalatun in laga dhigo muftacilun, wahuwa zixaafun, waa zixaaf naadirun yar wa qabiixun foolxun. Wayusama waxaa lagu magacaaba alcadba ayaa lagu magacaabaya. Wahuwa isagu mithlu lkharmi, kharmigii buu la mid yahan soo marnay ee mafaacilun la jariya xarafka horeeya ama facuulun ee noqonaysay cuulun. Waxaan soo marnay cuulun qure, facuulun baxr mutaqaarib. Waxaan soo marnay in laga dhigayo facuulun inta fa'da la jaro meeriska bilowgiisa ay noqonayso cuulun, kii buu la mid yahayoo. Walaakinahu hase yeeshee yalxaqu wuxuu haleelaa mufaacalatun khaasatan, si gaar ahaaneed. Fayuxdaf waxaa la jaraya awal watdi lmajmuuc minha oo ka mida waxa weeye tafciiladaas mufaacalatun. Marka wuxuu noqonaya mufaacalatun buu ahaa, wuxuu noqonaya faacaltun, waxaa loo naqlinaya muftacilun. Ayib, halkaasi aynu u yara fiirsano. Cadbiga aad buu foolxun yahi, laakiin ma badna isagu oo wuxuu galaa meeriska bilowgiisu geli karaa. Weliba gabayadii hore ee jaahiligii baa lagu arkay oo uu kusoo arooray. Mufaacalatun maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya watidun majmuuc, waa mufaa watidkaa majmuuca bilowgiisoo miimkaa la jaraya, kadib waxaa soo haraya faacalatun. Waka waxaa la leeyahy waa cadbun, cadbi wey faacalatun. Kol haddii laamka hor dhigan yahay waa cadbi, laamka haddii la sukuuniyo magac kaa soo bixi doonee. Tusaalen keenaynaa, nin shaacira wuxuu yihi: In nazala shitaau, in nazala shitaau bidaari qawmin tajanaba daara beytihim ashitaau. Xataa luuqda fool xumaanaysa, waayo wuxuu noqonayaa faacalatun, faacalatun, mufaacalatun, facuulun, mufaacalatun, mufaacalatun, facuulun. In nazala ashitaau bidaari qawmin tajanaba daara beytihim ashitaau. In nazala haddii laga horeysiyo wow keliya, wain nazala wuxuu noqonaya saxiix. Wain nazala ashitaau bidaari qawmin tajanaba daara beytihim ashitaau. In nazala faacalatun shita, in nazala faacalatun shitaau bidaa mufaacalatun riqawmin facuulun Tajannabada mufaacalatun rabaytihi mush mufaacalatun shitaau facuulun. In nazala faacalatun halkaas ku sugan yahay, waa qabiix jiddan. Kan baa kasii qabiixsanba, waa intii leegun, laakiin wax ku darsameenba. Fadii adoo jaray miimkii mufaacalatun, haddaad laamkana sukuuniso, waa kaase laamkaa mufaacalatun, adoo marka hore ku sameeyey cadbi oo miimka jaray, haddaad laamkaana sukuun saarto, waxa soo baxaya magac cusuboo waa kan sheegaya alqasmu. Mufaacalatun in laga dhiga mafcuulun, sidee looga dhigay? Wahuwa zixaafun, waa zixaaf naadirun yar oo wa qabiixun foolxun. Wayusama waxaa lagu magacaaba alqasma, wahuwa qasmiguna murakabun, waxaa la iska saaray min alcasbi waalcadbi, labadaasoo wada socda. Casbigu wuxuu ahaa kashanaad in la sukuuniyo laamka weeye, mufaacala laamka sukuuni, mufaacaltun. Cadbiguna waa maxay? Inaad miimka hore jarto, faacaltun. Labadoo wada socda ayaa lagu magacaabayaa waxa weeye qasmi. Marka qasmigu waa cila, zixaaf maaha, waa cila, cila jaariya majra zixaaf baa loo yaqaana. Waa yahay. Marka wuxuu ahaa buri mufaacalatun, kadib wuxuu noqday mufaacaltun, laamka la sukuuniyey, kadib miimka la jar, waxay noqotay faacaltun, miimka jar, faacaltun, laamka sukuuni, kadibna waxaa loo raray mafcuulun, waayo faacaltun waxay la miisaan tahay mafcuulun xagga miisaanka. Faa waa maf, cal waa cuu, tunna waa lun. Dee arkaya de tusaale muu keenin. Tusaale wuxuu noqonayaa nin shaacira wuxuu yihi: maa qaaluu lana sadadan walaakin tafaaxasha qawluhum wa ataw binukri. Maa qaaluu lana sadadan walaakin tafaaxasha qawluhum wa ataw binukri. Mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Ma qaaluu lana sadadan walaakin tafaaxasha qawluhum wa ataw binukri. Ma qaaluu faacaltun wa qasmun lana sadadan mufaacalatun walaakin facuulun tafaaxasha qaw mufaacalatun luhum waatow mufaacalatun binukri facuulun. Wuxuu yihi mulaaxada, fiiro gaara: albaxru lwaafiru, baxriga loo yaqaano waafirku, akharu lbuxuuri, buxuurta ka ugu badan weeye. Waa baxriga buxuurta ugu badan. Muxuu ugu badan yahay? Wuxuu ugu badan yahay muruunatan ay khifatan, xagga fudaydka. Wa alyanuhaa, waa ka ugu dabacsan wasna, xagga miisaan ahaan. Wa aghnaaha, ugu hodansan muusiiqiya, xagga dhawaaq ahaan ama xagga qaab dhicitaan ahaan. Yashiicu fiihi, waxaa ku dhex faafaya annagamu, dananka ama codka, alcadbu macaani, alxanuunu dabacsan. Wa tantaliqu, waxaa sii daysmaysa almuusiiqa ashajiya, waxa weeye yani laba dhaca ama qaab dhaca hadalka ee ashajiya, yani alxaziina, ee murugada kicinaysa, almutriba, ee qofka ka marqaansiinaysa. Waa buxuurta marqaankaba dee, Soomaalida waa ku marqaantaba. Marka wuxuu ka mid yahay buxuurta dhawaaqoodu leeyahay ee qofka ku kicinaya dareenkee ashajiya, yani almuxzina, murugada kicinaysa ka mid tahay ee lagu marqaamayo. Wa huwa saalixu, waa mid u suubama limucdami almawduucaati, mawduucyada badankooda laga hadlayo, hadday tahay weerar, hadday tahay ammaan, hadday tahay ghazal, hadday hasaawo ay tahay, hadday tahay baroordiiq, yani hadday tahay guubaabin dagaal. Wa min akthar albuxuuri, buxuurta kuwa ugu badan buu ka mid yahay isticmaal, xagga isticmaalka. Nadama calayhi, waxaa ka tiriyey alaqdamuuna, abwaanadii horreeyey, walmucaasiruun, iyo kuwii dambaba, kuwa waqtigan dambe jooga ayaa ka tiriyey shata alaghraad, ujeedooyinka kala duwan, walmacaani, iyo macnayaasha kala duwan, yani wax kastoo laga hadli karo way ka tiriyeen. Faxtawaaha, wuu koobs markaa baxrigii wuxuu koobsaday ujeedooyinkii bikulli tawaaciyatin, aqbalitaan iyo adeecid dhammaystiran ayuu ku koobsaday, yani si macaan buu aqbalaya wey mawduucyadaas, wa muruunatin, iyo fudayd, wa yusrin, iyo sahlanaan. Tadriibaatun cala albaxri alwaafir. Qaala almuraqish alakbar, wuxuu yidhi, jaahili buu ahaa, Wuxuu adeer u ahaa Almuraqish Alasqar, laba Muraqish wey. Saraa leylan khayaalun min Sulayma faaraqanii wa asxaabii hujuudu. In lagu laba celiyo iyo hal mar in la akriyaa waa isku mid. Markaad waqtiga dhowrayso waxbaa ku laba celin. Saraa leylan khayaalun min Sulayma faaraqanii wa asxaabii hujuudu, fabittu udiiru amrii kula xaalin waarqubu ahlaha wahumu baciidu. Saraa wuu socday, leylan xilli habeena ayuu socday, khayaalun mala awaal, min Sulaymaa Sulayma xaggeeda ka ahaaday, fa araqanii markaasuu hurdada ii diiday, wa asxaabi iyadoo asxaabtaydu hujuud ay hurdaan. Fabittu waxaan waa beriistay, udiiru anigoo wareejinaya, amri arrinkayga, kulla xaalin xaalad walba, yani anoo maskaxda wareejinaya, wa arqubu ahlaha ehelkeedana ilaalinayo oo eegaya weeyi, wahumu iyaga oo baciidun fog, iyagoo meel fog degan ayaan xaggooda eegayay giddi habeenkii buu leeyay. Saraa laylan mufaacaltun waa casbi, khayaalun min mufaacaltun casbi, Sulayma facuulun. Marka casbigu baxrigu ku badan yahy, mufaacal laamka in la sukuuniyaa kathiirun jiddan, too much weeye. Faaraqanii mufaacalatun wa asxaabii mufaacaltun wa casbi, wujuudu facuulun, fabittu udii mufaacalatun, ru'amrii kul mufaacaltun wa casbi, laxaalin facuulun, waarqubu ah mufaacalatun, lahaa wahumu mufaacalatun, baciidu facuulun. Wa qaalat Alkhansaa, abwaanadii Khansaa waxay tidhi, Tumaadir bintu Camr waxay tidhi: yu'ariqunii tadakuru xiina umsii fausbixu qad buliitu bifardi nuksii calaa sakhrin waayu fatan ka sakhrin liyowmi kariihatin waticaani khalsii. Yu'ariqunii waxa i soo jeediya oo hurdada ii diiday, hurdada waxa ii diiday atadakuru xusuus, xiina umsii markaan galabaysanaayo aan walaalkay Sakhri xusuusto. Fa usbixu waxaan ahaadaa qad buliitu, yacni mid lagu asiibay, lagu imtixaamay, bifarti nuksin, yani xanuun ku noqosho degdega ama xanuun ku noqosho dheeraada. Fardi waxay ka wadaa ziyaada, nuksi waxa weeye alrujuucu ila almarad bacda atacaafi, qofkii oo sii caafimaadaya haddana dib u xanuusta wey. Marka fa usbixu waxaan ahaadaa qad buliitu mid lagu imtixaamay oo lagu asiibay bifardi nuksi, xanuun ku noqosho degdeg ahoo xaddhaaf ah ayay ku timaado, kolba xanuunka dib ugu noqda bay leedahay markastoo xasuusto walaalkay Sakhar. Calaa sakhrin marka atadakuru ama bifardi nuksin xagga hore ku tacallujiyo, atadakuru xusuus, maxaad xasuusinaysaa? Calaa sakhrin ama yu'ariqunii hurdada ayuu diidaa, muxuu kugu diidaya? Calaa sakhrin, sakhar sababtii. Wa ayu fatan wiil nooceeyabaa ka sakhrin, wa ayu fatan wiilkeebaa ka sakhrin sakhar la mida, yuu jiraa wiil lamidi? Maya, ma jira wey. Liyowmi kariihatin dagaal daran maalinkii, wa ticaani khalsi iyo isdooxid fudud oo yani deg deg ah. Liyowmi kariihatin, liyowmi xarbin kariiha waa sifatun limawsuufin maxduuf, liyowmi xarbin dagaal maalinkii, dagaalko kariihatin la naco, dagaal daran wey. Wa ticaani khalsi, waliyowmi ticaani khalsin. Khalsi waxa weeye waa alxarakatu asariicatu almaahira, waa xarakada dhaqdhaqaaqa degdega weeye, ku dhufo ka dhaqaaqda wey, qofka saasun lagu dhufto waranka. Marka wa ticaani, ticaanna waa dooxidda ama wareemidda. Marka wareemidda degdega ahee qofka jaf la siiyo maalinkeed ayaa loo baahan yahy wey. Sakhar waxay leedahay yani yaa kula mida maalin dagaal iyo maalin laysdooxayo layswareemayo, yaa sakhar kula mida dadka? Ma jira bay leedahay. Yu'ariqunii, yu'ariqunit mufaacalatun, tadakuru xi mufaacalatun, naumsi facuulun, fausbixu qad mufaacalatun, buliitu bifar mufaacalatun, tinuksi mufaacal ama facuulun dheh, Calaa sakhrin mufaacaltun waxaa ku sugan casbigii. Calaa sakhrin mufaacaltun wa ayu fatan mufaacalatun ka sakhrin facuulun liyowmi kari mufaacalatun hatin waticaa mufaacalatun nikhalsi facuulun. Wa qaala wuxuu yihi Camru bnu Kurthum, waa mucalaqadii ka mid tahay, Camru bnu Kurthum Attaglabiy. Attaglibiy waa waxa ka fiican la Attaglabiy in la kor dhigo si aanay isu raacin xarakaat mutawaaliya. Wuxuu yidhi: إذا ما المالك سام الناس خسفان أبينا أن يقر الخاسف فينا ألا لا يجهلا أحد علينا فنجهل فوق جهل الجاهلين. إذا ما الملك وقتك بقرك سام الناس، إذا سام الملك xilliga boqorku uu dhadhansiiyo, saama uu dhadhansiiyo, annaas dadka uu dhadhansiiyo khasfan ay dullan, dulli iyo tunjileecsi markuu dadka dhadhansiiyo ee uu gaadhsiiyo, abaynaa waxaan diidnaa an nuqira, noocaasaan ku aqaanay mucallaqada, an nuqira inaanu yani sugno alkhasfa liidashada inaan sugno fiina dhexdayada. Hadda laakiin waxaa qoran abaynaa waxaan diidnaa an yuqira inuu sugo boqorku alkhasfa dulliga inuu sugo ou yani nagu daayo fiina dhexdeeda waan diidnaa. Yani ma ogolin dulmidiid baa nabi leeyahay, dulmiga ma ogolin in markaa dulmigu nagu raago. Alaa hooy laa yajhalan axadun, qofna yaanu nagu soo gardaroonin calaynaa korka iyaga. Hadday dhacdana fanajhala, annaguna waanu gardaroonaynaa weeye, fawqa jahliljaahiliina, wax magaratada jahligooda iyo yani gardaradooda mid ka badan ayaanu samaynaynaa. Hadda jahliga waxa laga wadaa waxa weeye khifatu alcaqli wataysh, waa fudaydka ama salfudaydka iyo caqli yaraanta weeye, iyo gardarrada iyo dadka kibirka in loola tago weye ayaa hadda uu ka wadaa waxa weeye jahliga. Idaa malmalk, ereyga melik boqorka saddex luqaa ku bannaan baa la yidhi: melikun iyo malkun iyo malikun cinda malikin muqtadir. Idaa malmal mufaacaltun casbi kusaamanna mufaacaltun casbi sakhasfan facuulun abayna an mufaacaltun casbi nuqir yuqira alkhas mufaacaltun casbi fafiina facuulun alaa laa yaj mufaacaltun casbi halan axadun mufaacalatun calayna facuulun fanajhala faw mufaacalatun kajahli ljaa mufaacaltun wacasbi hiliina facuulun. Wa qaala wuxuu yihi Qatariyu bnu lfujaa'ati, waxa weeye khawaarijtii dowla umawiya ee la dagaalami jirtay kuwoodii ugu waaweynaa weeye, axadu kibaari alkhawaarij ayuu ka mid ahaa, hogaamiyihii khawaarijta wey. Shaacir weyn buu ahaa, geesina wuu ahaa ninkan, iyo aad iyo aad loogu qiray geesinimada weeye. Wuxuu yidhi: Aquulu lahaa waqad taarat shacaacan min alabtaali wayxaki lan turaaci fainaki low sa'alti baqaa'a yawmin cala alajali aladii laki lam tutaaci. Aquulu waxaan leeyahay lahaa linafsi, naftii waxaan ku leeyahay, walxaal qad taarat ay duushay shacaacan ay fazacan argagax iyo cabsi ay la duushay ayaan ku leeyahay, min alabtaali geesiyada marka ay ka baqanayso, cabsi ay ka qabto geesiyada xilli ay naftuba duushay, waxaan leeyahay wayxaki bi'i waaye, lan turaaci ay laa takhaafi ha baqanin, fa innaki maxaa yeelay adigu low sa'alti haddii aad su'aasho oo dalbato baqaa'a yowmin maalin sii jiritaankii, maalin sii joogiddeed, cala alajali ay zaa'idan maalinkaasoo ka dheeraada cala alajali aladii laki waktigii aad lahayd ilaahay kuu qoray maalin ka badan haddii aad dalbato, lam tutaacii lagaa yeeli maayo. Aquulu lahaa mufaacalatun waqad taarat mufaacaltun casbigii wey shacaacan facuulun min alabtaa mufaacaltun casbi.
Liwayxaki lan mufaacalatun turaaci facuulun fainaki low mufaacalatun sa'alti baqaa mufaacalatun qayawmin facuulun cala alajalil mufaacalatun cala alajali mufaacalatun ladii laki lam mufaacalatun tutaaci facuulun. Wa qaala wuxuu yihi Axmed Shawqi, abwaankii la odhan jiray, wuxuu yidhi, waa abwaan mucaasir ah, waa amiir shucaraa, wuxuu yidhi, waa gabaygii caankaa oo ka tiriyey Dimashq, Nakbatu Dimashq la odhan jiray ciwaankiisa. Wuxuu yidhi: salaamun min saba barada araqu wadamcun laa yukafkafu ya Dimashqu wabi mima ramatki bihi layaali jiraaxatun laha fi lqalbi cumqu. Salaamun ay calayki, korkaaga ha ahaato, salaamun nabadgelyo, min sabaa baradaa, webiga Baradaa loo yaqaano dabayshiisii bari xaggeeda ka ahaatay. Salaamtaas waa maxay? Min sabaa Barada. Barada waa nahrun macruufun bisuuriya, webi caanoo mara Suuriya weeye, gaar ahaan Dimashq mara. Salaamun nabadgelyo korkaaga ha ahaato min sabaa Barada. Sabaana waa riixu sharqi, waa tii xadiis ku jirta nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Min sabaa Barada, webiga Baradaa dabayshiisii bari salaan xaggeeda ka ahaatay korkaaga ha ahaato, salaantaasoo araqu dabacsan oo macaan, wa damcun ilmo korkaaga ha ahaato, laa yukafkafu, yani laa yuuqafu, aan la joojinahayn, yaa Dimashqu Dimashaqay. Wa bi waxa igu sugan mimaa min aladii kii xaggii ramadki bihi ay kugu tuurtay allayaali habeenadu, waxaa igu sugan jiraaxaatun dhaawacyo, laha ay u sugnaatay filqalbi qalbiga dhexdiisa cumqun fogaan, dhaawacyo qalbiga aad ugu fogaaday oo nabaro fog ah oo durugsan wey. Salaamun min mufaacaltun casbi sabaa barada mufaacalatun araqu facuulun wadamcun la mufaacaltun. Waa waadix dee, casbigu waxba ku celin maaye. Yukafkafu ya mufaacalatun Dimashqu facuulun wabi mima mufaacaltun ramadki bihil mufaacalatun layaali facuulun jiraaxaatun mufaacaltun lahaa fi lqal mufaacaltun bicumqu facuulun. Marka baxriga loo yaqaano baxrigan waa in isku dayo baxr waafirka, isku dayo insha Allahu tacaala, oo ina insha Allahu tacala ka tirisaan. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam.